Ani nin iqabnaa bijaq uma soo dhigi karta haddaa idi dhahaya. Sidee naag muula gongoosanaya ninkaaga adigu ninka?
Dayaxdal nooshay abtiyaasha xalay maxay ku dhigeen? Xalay horta intaana bixin, Dayax waxaa ku dhaana, niyow, meesha ma iska joogtid, ha aadin, foodaa dhici karto, ciyaal foodaa imaan karo, dadka in kaar mala wato, lacag mala bixinayo, meesha waa la iska soo gelayaa. Markaasuu wuxuu dhahay, ma waxaan ka dhadhacsan inuu micnaha abtiyaashii wax gaarsiinayaan? Hayaa dhaar nabad ilaa anaga wax naga dhadhacsaneed baa moogtahay. Qofka fikrad uu ka dhadhacsan yahay ceeb ma aha. Hoteelkii markii la tagay, kala celis dadkii kala jiijiid, waxaas dhowna ninka saaxiibkiina ayaa wax la gaarsiinaya la foodeen. Wuxuuna dhahay, wuxuu yiri, caadi iska dhiga, caadi iska dhig uu dhahay. Wuxuu yiri, yaa laidinka dareemin dadkan. Wuxuu yiri, dadkaygu waaye. Uu dhex galay. Haye, dadkii makro oo meesha tabintii waxa ayaa imaaday, waxay dheheen, Dayax saama ku heesi kartide, kursigaa ku laaba, annagaa kugu ceenay. 2 daqiiqa markuu meesha fadhiyey baa haddana uu soo laabtay. Wuxuu yiri, dadkan yaa u imaadeen? Aniga soo ma imaan? Haa. Wuxuu yidhi, faraha laga qaado. Dadkii baa laisdhex galay, waa laisdhex yaacay, buuq jiid. Annaga intaas kama sii haran, muuqaalada waa arki kartiin, dadkii kale celiya. Markaas wuxuu yidhi, dadkan waa abtiyaasheeya, ani wax ima gaarsiinayaan, walaalayaalow, faraha ka qaada. Okay yaa dhaanay. Saasay tahay, agtiisa waa ka daba ordeyna. Dadkii waaba qaateenba, waxay la degeenba maslixii kala degeen, kore u qaadeen, abti habar. Dadkii meesha joogan way ogyihiin. Qof walba commentiga waa dadki micnaha oo meesha dhex taagnaa waa arki karaan videoga, commentigana soo geli karaan. Okay, annaga markaa arag inay qaateen, meesha uga harnay. Haddana waxaa iska helay markaa bixaysiin, see lagu bixi doonaa ciyaal fodaba iyagii baaba na soo gelbiyey oo magac Ilaahay. Dadki iyagii baa waxay dhaheen dadka kale wadada furaya. Waa soo baxna le jidkii, abti habar yar, abti habar yar, qaba jeceelka loo muujiyey iyo waxa annaga naga dhadhacsanaa ismaba lahaynba. Almuhim, kaarkii laga micnaha kaarkii xoqnaa oo la dhihi jiray Dayax abtiyaashiis ma jeclo, wallaahi bilaa wuu soo dhammaaday. Ani xitaa fikradaas qalda waa igala dhacday, waa micnaha waa iga go'day xale. Almuhim, Dayaxdarnu sheegtayaashiis waxaa leeyahay, idinkaa isdhalay, annaga waa ku dhex dhumnay, raali noqda, fi amaanillah.
Hadda ka hor arrinka aan ka hadlay, aniga isma soo gelin ee waa la soo geliyey. Haddaa xasuusatiin, qaali waa aragtiin. Horta ani ereyga aan dhaho wuxuu ka dheereeyaa miiga, laakiin ereyada dadka dhahaan wuxuu ka hooseeyaa speedka oo maxaa la yidhahdaa didiinka. Hadda ka hor gabadhaas aa sheegaysid meelay kortay, ha korto ma xumo, waxbay ka sheekaysay, ha ka sheekayso ma xumo. Aniga reer baa ahaa, adinka intaa luuqii soo gasheen, aniga ilmahayga yarkaa noloshayda aad dhulka ka taagteen, dhulkaa ka taagteen. Anina dabeecad baa leeyahay, haddaa idiin sheegaa dabeecadaa leeyahay. Adinku haddaa show off usoo sameeyeysid ee haddaa been u sheegaysid, adinka idiin taalaa. Dabeecaddaa leeyahay adinkana aadan lahayn oo ani rabtiin inaa iga dhaadhicisin inaa yeesho. Ani nin iqabnaa bijaq uma soo dhigi karta haddaa idi dhahaya. Sidee naag muula gongoosanaya ninkaaga? Adigu ninkaaga adoo ag taagan, xabiibti, bal naag ha soo istaagtaa, waxa ka sheegta, ha cayso ama waxa ka sheegto, soo kama celinaya. Runta waa isku sheegno, runta waa isku sheegno. Ma been baa sheegaya? Ilaahay ma ka cabsatiin? Naag ninkeeda u ogolaa lahayd ma jirtaa naag kale inay inta meel usoo istaagto ama usoo istaagto inay cayso ka ogolaa lahayd? Runta baa isku sheegno, Ilaahay ka cabsada. Xaqiiqdaa waxay tahay taas. Ani hal maraa hadlay, laakiin one week ah, wallaahi billahi, TikTok waa search garay kartiin. One week ah aniga daaqada layga furnaayo, leecaynayo oo everyday leecaynayo, everyday ma ka hadashiin. Laakiin ani hal maalin oo aan hadlay, hal habeen oo aan hadlay oo aniga aan maxaan ku raadayo gurigeyga, sumcaddayda, reerkeyga aan difaacanayo, weliba wax qaldan ay ahayd. Haddaa xasuustiin videoga ani aan ka jawaabayo gabadhaas marka hore ee hadlaysay, wax fiican maysa sheegin. Runta haddaa isku sheegno, been baan sheegayaa. Wiilkaas maanta islama joogno, dan kama lihi, waa wiil gabadheeda aabaheeda, waxa isku naha ma leh oo Ilaahay untay. Laakiin adigu Ilaahay intaa ka cabsatiin, waxaa aniga laygu sameeyey ma aragtiin yaa? One week aan ku yidhi anoo oo xalaal laygu qabo, xalaal ilmo ku dhalay, intaa meel soo istaaga dhihin sinaa ilmo ku dhalay, ay aniga saas liiga laalaaday oo leecaynayo. Ka sheekeeya, ma aragtiin? Ka warrama, ani dumar mihi moo? Aniga nina ahay maho. Marka adika aad leedihiin dumar waa oo one week, hal maalina ani hadlay, one day, only one day. Ka sheekeeya. Haa, hadda maanta waxay iisoo gelaysiin ninkii shalay aa u doodays wuu ku furay. Of course, ninka anigaa iska furay. Haddaa asiga furay, haddaa ani furaba, calafaana kalgeey. Ama ay leedihin waa kaa dhilaysanayo, may maho. Ama ay dhehaysiin shalay dabdaraas kugu imaata, waa may maho. Naagaha Waa nin iyo naag way isguursadaan, waana isfuraan, waana la kala tagaa. Sheekadaasna ani one day ka hadla, laakiin idinka everyday waa ila dul taagantihin, waa ila dul taagantihin. I don't know waxay idinka tahay. Ma qabiil bay idinka tahay? Ma idibdare kale idinka tahay? Ma xumaanta u doodiin? I don't know. Ana hadal saxana ku hadlaayay, hadalkayga saxnay 7 beri aa laygu caynaayo oo gabadhii waagaas afaaraha soo gashay ay caynaysay. TikTok haddaa ku qortiin, wallahi waa arkaysiin. Ama ay dhehaysin qaaliya adiga shalay xaaraana ma lagu qabin, xaaraana ahayd, ama lay dhehaysiin waa maymo. Aniga hadalkaa dhaho waa ogaaday, wallaahi waa ogaaday. Miiga wuu ka orod dheereeyaa. Iga daaya marka walaalayaal, iga daaya. Gabadhaas walaashay waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, wax uma qabo. Ayada ima soo hadal qaado. Ayaan dhaweeday xoogaa yar waxaa arkaya dhaga hadal markii oo maaragtay hadda ka hor dhaga hadal aa ku arkayay oo liigu soo taagareeyey. Sow mawduucaas ani waa iska daayo. Gabadhaas waxba iskuma nihin, wax cuqdada iskuma hayno, waxba nagama dhexeeyaan. Shooladaana adinka ay soo dhexgeliseen, kommentiyadeeda intay kusoo yaacdeen aa dhahdeen qaaliyo arrinkaasaa jiray, warka sii, war naga sii. Ana saa wax u ogaaya idiin sheegay. Xitaa aniga qofna maana caya, sidaa wax u ogaaya idiin sheegay. Daacadnimaduna waa idin dhibtaa walaalayaal. Ayaduba may dhihin, waa adinkaba markhaati aheedeen. Way dhahday Hodan Online meesheeda gabadhaas kuwa soo kortaay. Ani ma ana leefkama daawan, goosgooskaa arkay, goosgooskii ay igu soo taagarayseen, habay igu soo taagaraysiin wuxumay anaa caynaysiin, gabadheyda caynaysiin. Ani waxba qofna uma dhibin, anuu cunugna ma dhalin oo aan anuu naaga ahayn, nin gabar kale cunug kama dhalin, xaquuqna aan uma keeni kara. Hadda xaquuqdaa sheegaysiin, haddaa adiku aaminsantihiin still ninka xaquuqda laga leeyahay aa sheegaysiin, u taga walaale, ani amaani siiya. Maceebba hadduu qabiileeda wadana maaragta idinka idii taalaa. Wallaahi bilaa way war gabadheeda ma soo dhigi kara. Haddaa gabadheeda soo dhigi, komentiyadeeda dhan fiiriya walaale. Wax ceeb soo maha waxaa samaynaysa, dulmi waa igidaysiin. Soomaali an three times ay dulmiseen, three times waa xasuustaa, three times ay dulmiseen. An laakiin dulmiga waa nibca. Gabadheeda yariista afaaraheeda soo gash, balaaya kugu dhacday. Bal ninkaas wey wuxuu soo qoraya fiiriya. Wallaahi oo bilaa oo tallaayan ku dhahay, Ilaahay haddaa been sheegaa balaaya qaadaan. Fardowso xabiibtii, waxaa soo qoraysa horta naag baa tahay, naag baa tahay. Ninku aniga intuu iqabo maaragtay, naagu saa uma fiiri karta, asna naag saas uma fiiri karo. Sister, haddaa ku leeyahay, right now waa ku leeyahay, because kureejodaas ayaa leeyahay. Naag waxaa ahani kureejadaas leh. Adiga haddaa ogolaada le intay naagtaada, ninkaaga intay naagu soo hor istaagto inay maxaan ku rahay la googoosto naag, ninkaaga uu intuu meel soo istaaga la googoosto naag islaameed. Adiga haddaa taas ogolaada, ani ma ogoli. Haddaa kuu sheegayaa, beri haddaa guursadana waa samaynayaa, shalay haddii laga qabana waa samaynaa. Maxaa ka leedahay? Maxaa ka qaaday? Okay, wiilka aabihiis inkiraad ku weysiin meelaa aniga cunuga maanaha hadda haysto. Bal su-aal baa idi weydiinaya walaalayaal. Wiilkaas aa sheegaysid cunuga hadduu dhalay waa kaasaa. Ilaa shalay waxaa dheedeen qaali aa dhahda ha sheeganin. Intee ani ka dhigi karaa? Ani intee ka dhigi karaa? War qof maa jira ilmihiis inkiraay? Qof maa jira ilmihiis inkiraay? Walaalayaal, ilaa maa ka cabsatiin? Tan muu inkiro, tan muu inkiro, tan muu inkiro. Ilaa maa ka cabsatiin? Qofka hadduu asaga uu dee aad ka aaminsantihiin ciwaanuu leeyahay, ciwaankiisa u taga, ku dhaha ereyada ani iisoo qoraysay, because aniga xuquuq ma raadiyo walaalayaal. Bismillah, waxaa kasoo wareegtaa umalaynayaa 4 sano miyaa 3 sanaa kasoo wareegtay arrintaas ay daba taali. Tanba lama hubo inuu kaa dhalay. Haddaa shalay luuq la geli lahaa waa i dhihi lahayd. Haddii oo shalay aa luuq la geli lahaa waa i dhihi lahayd. Tan xalaal inay tahay adinkana waa ogtihiin, anna waa oga, Ilaahayna waa ogyahay. Maxaa kale? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabaha ugu badan oo gabadheeda loo soo qoro tan yaa hubo waa kow laba aday ku egtaa. Hadday ani ii ekaanin, anu soo ma dhalin, soo anigu ma dhalin. Hadday ani ii ekaan, adimay ku ekaaleed wajacaagta ku keento wase.
Walaa waa la yaabay. Gabadheeda haddaa meel soo dhigto, waxaa lagu leeyahay aday ku eg tahay. Hadday ani ekan admay ku eg haalid walaal. Anaa dhala ma ka haysaa afkiisa walaal? Adiga adda ka soo saar bal afkiisa, ma ka haysaa anaa dhalay? Hooy anacad ma ka haysaa? Waa yahay, haddaada ka hayni ma dhalin. Adigu ma ka haysaa waa dhalay? Xitaa gabadhaas iyo cunugeeda ammaan waa siila'dihi. Saasaa iskugu dawadi dad ammaan isiiyo faraha kala qaada, saasaa iskugu dawadi yab. Gabadhaadana gabadhaada.
Yes.
Wallahi caaw maanta waa igelgelisay sheekadaas, waan dhifisayaa because intaasoo sano, not bilo maa, sano waa sano, 3 sanaa kasoo wareegtaa umalaynaya mise 2 sanaa kasoo wareegta? No, 2 sanaa kasoo wareegtaa umalaynaa. Aniga ka waran lay dulminooyaa walaalayaalow? Ana xaquuq malimiya iyo xaq afkeygaasoo kusoo dhacsanaa, xaquuq iyo xaq afkeygaasoo kusoo dhacsanaa. Kas ma xishoonaysid, biga xishoonaysid, Ilaahay ma taqaaniin. Xitaa haddaa wax u doodaysid, wax wanaagsana loo doodaa, laakiin wax xuna ani igu sheegaysid, wax xuna igu sheegaysiin. Ilaahay ka cabsada, idaaya, idaaya. Ha laga fogaado. Ani waxaa artiin dhaha, laakiin nuunihayga ha laga fogaado, laga fogaado quruxda guriga ha laga fogaado. Haddii aad nabad iga rabtiin Soomaaliya, Soomaaliya haddaad nabad iga rabtiin, raasiyo qurux ha laga fogaado. Haddii kale wallaahi bilaahi hoobiyaa idinku dhex dhufanaa, hal hoobiyaa idinku dhufanaa haddaa gabadheed ka dhamaa weysiin. Sala Allahu alayhi wasalam. Wallaahi qumayooyinaa dareemaa. War maalin kasta aayad kursi akhrisadaa ku dhahay, aayad kursi. Qumayooyinaa tihiin dadkiinan gabadheeda yariistaa saqiirta eh oo 4ta sano weli gaarina ku dhegan. Waxaa tihiin qumayooyin. Agaasna wallaahi waxaa iga hadalsiiy wax kale mayahan, gabadheeday ahayd, gabadheeday ahayd wallaahi. Haddaa i aaminaysiin, run lehna sheeg. War dib ii raaca wixii aa waagaas sheegay, xitaa dib u raaca. Way jirtaa hadal aa dhahay oo ahayd dee naagtii u baahan ninkaan ii qabo gurigeyga ha imaato. Yes, waa dhahaa. Hadda xataa markaa guursado waa dhahaa, naagtii ninkay u baahan gurigeyga shaqaale ka noqonay. Right now anoo garoobaa idi dhahaa, maxaa ii qaadaysiin? Because naagta ninkeyga rabto, ninkeyga anoo iga amar qaataa, waa inaa gurigeyga shaqaale ka noqotaa sida saxda eh. Allah idinku taalo. Mararka qaar waxay iisoo qoraan, gabadhan walaalay leedahay maa u sheegtid? Bal idabdarada intaas la eka fiiriya, walaalay leedahay maa u sheegtid? Abaal walba laygu qabsadaa mararka qaar. Nayaa, gabadhaad walaal bay leedahay maa u sheegtid? Walaalka adigu maa u dhalay? Walaal adigu maa u dhalay? Anugu ilaa maan dhalina, kii dhalana ma USA sheegina. Maadaa adigu keenaay, maadaa nagu dhejinaysa waxaan anugu shaqo ku lahayn.